Way midoobi kari waayeen culimada ahaa. Inay dumarkii culimadu midoobaan oo shantii Soomaaliyeed ay u midoobaan waa guul weyn oo dumarka u soo. Horta waxaan ballan qaadayaa shirkan xigaa Somaliland baa martigelinaysa, Hargeysaanu ka dhacaya insha Allah. Waxaan leeyahay dumarow, aynu gacmaha isqabsanno. Maxaynu gacmaha isku qabsanaynaa? Ilaahay dartii. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno inan wanaagsan, maadaamay tahay dumarku murabbiyaad ay yihiin, hablaheenu hablo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko hablo culimo ah oo shanta Soomaaliyeed ka kala socda. Waxaan u malaynayaa kelidii baa mala Somaliland ka socda. Horta waxaan ballan qaadayaa shirkan xigaa Somaliland baa martigelinaysa, Hargeysaanu ka dhacaya insha Allah. Walaalayaal, culimadu waa bilaa xuduud weeyaan. Annagu siyaasad kama shaqayno. Gabadha Soomaaliyeed, reer Soomaaliya waxay qaateen Soomaaliyeed, iskama lihidin walaalayaal reer Soomaaliya. Marka waxaad arkaysaa yacni ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, marka ma shantii Soomaaliyeed baa ku jira? Dee maya, waa Soomaaliya keliyaata. Waa inay idhaahdaan reer Soomaaliya waxaan ku haysanaa magaca Soomaaliyeed. Culimadu imika waa shantii Soomaaliyeed, waa sax. Dalladda culimada shanta Soomaaliyeed, taasu waa okay, laakiin wax kasta waxay qaateen Soomaaliyeed. Soomaali waynu wada nahay, haddana waynu sii kala nahay, soo ma xabiibaati? Walaalayaal, farxad weyn bay samaynaysaa. Raggii way midoobi kari waayeen culimada ahaa. Inay dumarkii culimadu midoobaan oo shantii Soomaaliyeed ay u midoobaan waa guul weyn oo dumarka u soo aad iyo aad runtii. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno inan wanaagsan, maadaamay tahay dumarku murabbiyaad ay yihiin, hablaheenu hablo wanaagsan oo jiilal kaloo qurux badan oo wanaagsan soo saarno. Waxaynu doonaynaa dumarka inaynu barno xaqu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay, xaqay bani aadamka kale ku leeyihiin. Intaasay u taagan tahay dalladu. Dad baa moodaya in wax kale loo abuuray. Xabiibaatii, inuu qofku barto xaquu Ilaahay isaga ku leeyahay, muxuu Ilaahay kaga badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala? Waa wax aad iyo aad u weyn intaan wax kaleba la gaarin. Marka waxaan leenahay hablaha culimada, kulle culimo waaweyn baa meesha fadhida oo dakaatiraan. Waxaan ahay student, cilmigaygu aad buu u yaryahay, maha tawaaduc, run baan sheegayaa. Cilmigaygu aad buu u yaryahay, da'dayduna aad bay u yar tahay. Dad dakaatiraayo waaweyn baa fadhiyo, aniga ay sharaf iyo sumcad ii tahay inaan la kulmo. Waxaan leeyahay dumarow, aynu gacmaha isqabsanno. Maxaynu gacmaha isku qabsanaynaa? Ilaahay dartii. Ilaahay dartii walaalaynu. Muxuu la yidhahdee? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Anigu waxaan haynan daaciyada, waxaan ka yimid imarka maxaa hatoy Garowe. Garowe markaan joogay bay hablihii ikhwaanka sidan oo kale aan walaalahaynan aad u jecelahay ayaanu jalsad wada fadhiisanay. Markaasay yidhaahdeen, Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo. Waxaan anigu waan idin jecelahay, wallaahi waan idin jecelahay, been ma sheegayo, qalbigaygan ka hadlayaa. Inan kastoo Soomaaliyeed waan jecelahay, laakiin anigu haddaan dhahda aan midowna, been baan idin, waan idin khiyaameeyey, wallaahi waan idin khiyaameeyey. Laakiin waan idin jecelahay inaan ka shaqeeyo arrimaha dumarka, waan jecelahay. Inanta Xamar igala soo hadashaa iyo inanta Hargeysa igala soo hadashaa liis baan ku qoraayo, ta Xamarka igala soo hadashana horhoreysiiya marka wax u qabanayo. Been ma sheegayo. Habluhu waa wada walaalo, dumarku waa wada walaalo. Xabiibaati, in Ilaahay dartii loo midoobo maha cayaar. Ilaahay dartii baan halkaa usoo maray anigu, Ilaahay dartii baan Xamar u imaaday si aan ula kulmo walaalahayga wanaagsan. Xabiibaati, marka ay noqono wakunuu cibaad Allahi ikhwaana insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.